Kulankani way soo qabanqaabiyeen midowda ceelasha biyaha gobolka Hiiraan, islamarkaana ujeedkiisu ahaa sidii maamulka iyo midowda ceelasha biyaha gobolka Hiiraan isaga kaashan lahaayeen xal u helidda xaaladda biyo xumo ee Beledweyne si loo gaaro helitaanka biyo nadiif ah ama biyo tayo leh, maadaama sanad walba xilliyada kulaylaha isbedelaan midabka iyo dhadhanka biyaha webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne oo ay ku tiirsan yihiin guud ahaan dadka ku nool Beledweyne. Madasha kulanka oo lagu qabtay Hotel Kaamil ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, ganacsato iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo weliba qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa madasha kulanka ka hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka kulankan iyo waxa uu daaran yahay gudoomiyaha midowda ceelasha biyaha gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Maxamuud oo loo garan ogyahay Kumiiter iyo qaar ka mid ah xubnaha midowgaasi, waxayna bogaadiyeen kaalinta wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ay ka qaadanayso sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda biyo xumo ee webiga Shabeelle.
Laba nudqaar baa inaan dul istaaga. Nudqada koowaad waxay tahay shaqada noo taallo oo aan u imaanay meeshaan oo xagga biyaha inaan ka hadalna ah iyo qaabkii biyo wanaagsan lagu raadi lahay iyo waxa anaga nagala gudboon, door ahaan anaga la gudboon iyo doorka ka gudboon la gudboon maamulka qaybihiisa kala duwan. Gaar ahaan markaan usoo noqdo, waa ogtihiin wax badan ayaa waxaa laga hadlay magaaladan biyo xumadeeda, annagana markhaati ayaan ka nahay. Magaaladan waxay u baahan tahay in loo wada duubto, biyaha la wada raadiyo si dadban iyo si kale cid kasta u khusaysa. Arrintan waa wada leenahay, arrin aan wada leenahay waaye. Waxaan marka bogaadinaynaa inaan biyo wanaagsan oo dadkaani anfaco, magaaladan anfaco, mustaqbalkeeda hagaajiyo, baadigoobkeeda. Waxaan ka rabnaa maamulka qaybihiisa kala duwan sida ay u fadhiyaan meesha hadda maanta. Waxa waaye go'aankii waxqabadka waxaa iska leh stateka iska leh.
Hogaaminaya hadda Wasiir Saalax. Waxaan leenahay biilaan ma jirto, laakiin xoogaa waxaa jiro biyo xumo. Waxaan rabnaa marka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo midowga ceelasha biyogelinta inay ka tashadaan, iska arkaan biyo xumada, si ay magaaladan Beledweyne biyo nadiif eh oo tayo lehoo macaan loo raadiyo. Intaas inay iska kaashadaanaan rabnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan midowda biyogelinta ee ceelasha gobolka Hiiraan, islamarkaana bogaadiyey sida wanaagsan ay ugu adeegaan bulshada gobolka.
Waa soo dhoweynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan idinku mahad celiyey shaqada quraxda badan loos qabateen oo xaqiiqdii aan aaminsanahay meeshii looga talagalay inaad dhaafaseen, waayo waxaad ogaatiin guri lahayn baraag haddana 24 sac biyaha ay u socdaan. Waxaa ka jirta magaalada Beledweyne biyaha macaantooda iyo maaragtay dhabagalkaas hooso. Waxaa nala jooga wasiirkii tamarta biyaha, isagaa laga rabaa dadaalkaas iyo maaragtay horumarintaas inuu kusoo shaqeeyo. Adinka laakiin ganacsato ahaan ama ka midowga ceelasha, xaqiiqdii waxaan aaminsanahay dadaalka aad samayseen meeshii looga talagalay waa sii dhaafiseen, waa isku laba laabteen. Ma hadda idinka gaarto, waana wax loo baahnay in maaragtay qof walba ama ganacsi ha noqoto ama shaqo loo idmada ha noqotee, dhinacii maaragtay uu qaabilsan yahay inuu wax wanaagsan uu ka qabto wax loo baahan waayo. Dadku waa siiseen biyo ku filan.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Saalax Maxamed Xasan oo loo yaqaano Saalax Dheere oo gabagabadii madasha hadal ka jeediyay ayaa sheegay in wasaaraddu xoog ay saari doonto sidii bulshada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka ay ku heli lahaayeen biyo nadiif ah, iyagoo kaashanaya midowda ceelasha biyogelinta gobolka Hiiraan si looga baxo xaaladda biyo xumo ee soo wajahda sanad waliba xilliyada kulaylaha bulshada ku nool magaalada Beledweyne.
Haddaan dalad la samaysan ama community aan lahayn, wada shaqayntii waa kala baahaysaa. Marka aadan usoo dhaweynaya daladan. Waxaan kaloo soo dhaweynaya iyadana sidaas oo kale dalladaha kale ugu horeysa rugta ganacsiga. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan filaynaa, waxaan leenahay in aan dadkii u soo celinno wixii adeeg aan u hayno. Markaan dadka adeeg u soo celinayno, waxaan ku khasbannahay in aan dad community aan helno. Marka aaday farxad noo gelinaya communitygaas. Waxaa kaloo aan rabaa, idinka waxaad ku sugantihiin magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waa ogtihiin biyaha waxa laga taagan yahay. Qaarkiin biyo macna way dadka way siiyaan, qaarkiinna biyo xoogaa laga yara fiican yahayna way siiyaan. Marka haddii la iskaashado, wasaaraddii dadaalkeedii ay sii wado.
Idinkana aad wadaan, waxaan filaynaa dadka masaakiinta ah oo aan gadan karin biyaha mooysaxada inay heli doonaan biyo macaan.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.